Dagaalkii ugu adkaa ee dhanka afka ah ayaa ka dhex qarxay fanaanka reer Boorama ee sida weyn u taageera qadiyadda dadka deegaankiisa ee Awdal, islamarkaasina shacabka Somaliland u yaqaanaan inuu yahay fallaago iyo sidoo kale nin ka abaalka dhacay ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Haddaba muuqaalkan ayaan daawadayaal kugu soo koobaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhankaasi iyo fanka ee u dhexeeya reer Somaliland iyo weliba sidoo kale Nimcaan. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo ka hadlayay showgii gabadha Haboon Nuura ayaa waxa uu shacabka reer Somaliland ku tilmaamay inay yihiin dad cilaaj ku xaraysan oo 6dii biloodba mar lasoo fasaxo, islamarkaasina baraha bulshada la soo gala waxaan la garanayn oo ay ka mid tahay inay Somaliland ku sheegaan qaran. Waa siduu hadalkiisa u dhigay. Haddaba muuqaalkan ayaan dul istaagi doonaa waxa uu haatan khilaafkan cusub ee haatan soo labakacleeyey daaran yahay. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan waxa uu waayihiisiiban ka soo bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo buddigo u ahaa kooxdii fanka iyo suugaantii halkaasi sanadkii 2010-kii. Waxaanu qayb ka ahaa fanaaniin kala duwan oo lagu bartay magaalada Hargeysa in ay iyagu kasoo caanbaxeen. Haddaba fanaankan ayaa dalka Jarmalka waxa uu kaga qayb galay xaflad ay leeyihiin dadka deegaanka reer Laascaanood ee Khaatumo, halkaasi oo uu sheegay in haatan Khaatumo haddii ay dhismatay kadib ay ku xigi doonto Somaliland in laga faramuroojiyo gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama, islamarkaasina halkaasi laga samayn doono Awdal State.
Waar aad baa idiin salaamaya Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan inii sharaxo waqti yaroo kooban, inay ku sharaxo arrinta miidiyaha qabsatay ee Haboon Nuura, Nimcaan Hilaac, Dayax Dalnuurshe, qadadweynta iyo cabaadweynta. Arrintaas gabadha fanaanadda waxay ka tirsanayd koox xag jira oo gooni goosata oo magaalada Hargeysa ka aasaasan, kana magaca qaadata maamulka magaalada Hargeysa, oo heeso caan baxay qaaday oo ay ka mid ahayd Garoowiya kuwa xintamo waxa iga xiga Axmaar xurmiya sharaf iguna nool. Halkaa markii Garoowe taagan tahay, waxaa idiin sheegayaa fanaanadaasi inay Garoowe fanka ka soo bilowday. Fanka markii Garoowe ka soo bilowday, inay Hargeysa timday oo Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan ay qacan qabteen. Intaa marka laga soo tago, fanaanadaas kooxdaa ka mida heestaa qaaday waxay tagtay magaalada Muqdisho. Waxay tiri Muqdisho waxay iga xigtaa Axmaarada. Malaa waxay inay kilinka Axmaarada tagtee Muqdishoay ka degtay. Muqdisho markay ka degtay baa waxaa dhacday, reer Muqdisho waxay ku tiri isku soo dardara lacagihiin oo kaale, waan idiin heesaya, aniga shalay idin lahaa waa idin necbahay. Reer Muqdisho waa ku kaceen. Ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanaan. Ciyaal Xamarka lagu sheego waa Hawiye qaaban, waa Hawiye. Hawiyana xaq bay u leeyihiin magaaladooda inay cid walba oo cayda ka ceshadaan. Haddii Boorama Gada Bursley, Hargeysa Isaaqley, Garowana Daaroodley, Muqdishona Hawiyaas kale run ma kala sheego. Reer Xamarki waa diideen gartii Nimcaan Hilaacay. Rag waaweyn baa galay. Waxaa la yidhi gabadhaa yar shaydaan baa qaaday. Waxa weeye de waa gabadh yar oo fanaanada mataqaanaa sidii gobteydii xaal marinaysa, idinkuna mataqaanaa sidii gobta usoo dhaweey, diyaar baa la yidhi. Isla markii waxaa kasoo dhex hadlay jinkii Villa Morgan deganaa. Isla markii qolyihii Somaliland kasoo dhex hadlay fanaaniintii yarar waxaa arkay dhulka isla dhacay. Haa, waa layna necab yahay, ma aragtaan, ma ujeedaan, calanka profile ka saaro, calanka soo qaado, waa laynama arki karo, haa, waa laynoo khakhayraya. Haye, iwa sheekada xataa ana reerkaygina emotion sidaasaa sida jinkaa looga dhex hadlay. Baa dhiig ma la hidin miya? Gabadha rag lama dhalaalin miya? Gabadha ma helisaan? Babababababa, dhaq dhaq dhaq. Waryaada Dayax Dalnuurshaha aad sheegaysaan, shalay markii uu soo qoray mataqaanaa baddeenu iib ma aha, baddana ay hayn baddeennii ahayd oo gabadhaasi aysan hees u soo qaadin, laakiin ay beddelkeeda u heestay ninkii badda 100-ka sano gadayay. Dayax Dalnuurshe wuxuu ahaa ninkii intuu soo istaagay yidhi baddeenu iib maaha, lagu yidhi Hargeysa show kuma qabsan kartid, yah kuma dhacdid wax show Hargeysa ku qabsata, maadaamoo tiri baddeenu iib maaha, keliya keliya baddeenu iib maaha darteed show Hargeysa kuma qabsan kartid. Yah biikeeba waa ka Hargeysa kasoo qanuudi jire. Haddaad go'aanaad qaadatay mataqaanaa inaad siyaasadda gasho ood soo karbaashta reer Xamarka iyo qadaadweynta, waxayd inaad Hargeysun kasoo dhex qanuudo. Ma hayna intaad tagto halkaa tiraada haddana kaale waa idii heesayaa mataqaanaa soo yaac. Ninkay la socotay feminisiga mataqaanaa keere femininka mataqaanaa la Marwaan yarana waa ninka adduunka ugu fulaysan intaan arkay dhalinyaro. Sheekada aanaa naga dabageyn doona iflinimadiisa iyo mataqaanaa barnaamijkaas, laakiin barnaamijkan ah ee na leeyahay mataqaanaa kaca qayliya waa layna necab yahay, barnaamijkan waa barnaamij lacaga lagu soo bixiyey, Hargeysana laga soo abaabulay. Xaqiiqadeeda waxaa idinku sheegaya barnaamijkaas inuu Hargeysa laga soo abaabulay. Waxaan xaqiiqadeeda idinku sheegaya in Hargeysa laga soo abaabulay barnaamijkaas. Nimcaan Hilaac oo shalay isagoon siyaasad ku jirin Xamar intuu fandhig faleed caadiya kusoo qabtay, markuu kasoo degay Boorama, hooyadii iyo aabihii gurigiis la weeraray oo jeelka aabihii hooyadii la dhigay, bay fanaaniintii yar hadda maanta naasaa shaashada ku qaraacaysa ayuu hadli lahayd. Maanta tiirada waxa lagu soo dhaweynaya Hargeysa. Haa, guri siiya, haa, gaari siiya, soo dhaweeya, bababababa. Hadday barnaamij dhab oo caadiya ku qaban lahayd oo lasoo dhaweyn lahaa, waa la xiri lahaa. Laakiin waxaa laga faa'iidaysanayaa waa haddaan cuqdad ka sheekayno nagala sheekeen, haddaan heesno nala hees, haddaan cabaadna nala cabaad. Reerkaygana waa laga soo dhex hadlisay jinka.
Cabaad baa dhiig ma lahidin miya? Gabadhu rag mala miya? Rag lama dhalanin miya? Cabaad baq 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 baq. Aniga nin weyn baan ahay, nin weyn baan ahay. Dareenkayga lagama ganacsan karo. 2025 baa lagu jiraa. Haddii run alla sheegayo, gabadha xildhibaan Gobson ee Muuse Biixi adeerka u yahay ilaaladeedii ama in adeerkeedii ruma wani reer Hargeysaa baa shalay Muqdisho lagu dhex toogtay. Cid kaas maad maqashay? Cid buunbuunisa maad maqashay? Cid waa la neceb yeela maad maqasheen? Cid suuqa wadwada maad maqasheen? Waa waxaa nacanala nac, xagga u yaacna u yac, xagga u jeesana u jeeso, haddaan buuqno buuq, haddaan oyno oy, haddaan cabaadna cabaad. Gare allay taqaanaa. Dayax Dalnuurshe maalin mugdiya ayuu dadkeena garab istaagay, xaqna wuu leeyahay magaaladiisa cid kastoo cayda in u diido. Habboonna hadday qaadatay political ay mataqaana dhinac raacday oo ay halkaa uga soo qanuuday dadkaas Soomaalida, waa inay qanuudka ku adkaysato. Maantana Hargeysa lagu soo dhaweynaya, waad arki doontaan iyadoo mataqaana maradii Talyaaniga saddexda cayna saas ugu marasa. Cid la gaadaya ma joogto adeer. 2025 baa la maraya.
Tan aan gara waaye doqontaa magaceeda ma aqaane ee meesha ka qaynaysa waa tan. Ma arkaysaa sida shacabkii koonfur Soomaaliya loo caaye? Inankii qasqasiyo Walaweyna waxaan leeyahay, inankii qasqasiyo Soomaaliya Walaweyna waxaan leeyahay, waka dadnimo dhimatay, dhaqan xumada iyo door ninkii dayeyba yaabyaab. Waa waxa dalkoodii iyo qarribay degaladoodii. Gabay beri aan sameeyey buu ku jira, gabay aan sameeyey beri anigu ilaa nin gabiyaa baan ahaa anigu. Meelaha dadka qaar baa igu yidhahdaa habeenkii mooye maalintii haba gabyin. Waryaa, bal adigu Ilaahay baan kugu dhaariyey, xaflad loo qabanayo nacayb Soomaaliyeed, hees loo tirinayo nacayb Soomaaliyeed, bal adigu nolol ku salaysan nacayb dad kale, sidey noloshaas u hagaagaysaa? Ayaan daro, wallaahi bilaahi tullaahi, ayaan daro weeye, ayaan daro. Inankaa yar baa looga taaglaya laandheeraha. Eeg, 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 eeg siduu xaragoonayo. Eeg, waa inankaa yare. Ma isagaa kasanay inanku? Isagu muu kasanayn, ciyaar reer Xamar baa kasanay, ciyaar reer Xamar ayaa kasanay. Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii fogeeya, ii fogeeya shaashadda. Aragsanay, block qaado adigu, block, block iska qaado. Hooyaad caayisaabay, qaado block. Ha, aniga imanka shaashadayda dhammaan wixii caytama block baan iska saaraa, maba u baahniba. Alla, imisaan block saaray, imisaan block saaray. Ma soo caytantoo ma ku arkay, block baan kugu qabanaya. Ahaa, diinle, diinle,